Gabadh yuhuudiyad ah oo Israa'iil u dhalatay bamberi waxay ahayd looyarad, waxaana ka turjumayay gabadh Soomaaliyeed. Maadaama marka aniga qof keliya oo gabadha isku turjumayaan ahaa, waxay siisay lambarkeeda khaaska. Waxay tiri meel walba, yacni xaalad walba oo lasoo dirista iisoo sheeg oo lambarkaa igala soo xiriir. Waayahay, maalintii dambe gabadhii waxay ka codsatay inaan waxu weydiiyo. Markaan la hadlayna waxay igu tiri, yacni waxay haysatay taleefonkeeda, internet baa ka furnaa, qaybta internetkan kala hadlay. Markaan arkay inuusan dhacayn, waxay tiri waxaan joogaa Australia. Goormay Australia tagtay? Yacni maalintii kadib. Okay baan ku yiri, waay haddaan maqan tahay dhib malaha. Maalintii ku xigtay bay haddana waxay tiri waxaan saaranahay doon sida qaxootiga Suuriya oo maraysa badda Greega oo Yurub socota. Yacni waxay ila noqotay wax la yaaba. Haddana maalinkaas maalinkii ku xigay mise laba casho ka bacdi bay tiri waxaan joogaa dalkii barakaysnaa iyo Israa'iil oo waan soo ducaysanayaa. Naagtaas wax ma uriso, waxna ma dhadhamiso. Yacni shil bay gashay iyadoo howlaha noocaasa ku jirta, waxaa ka tegay urtii iyo dhadhankii. Waa gabadh yaraan 30 sano gaadhin weeye. Waxay la shaqaysaa dowladda Australia, waa Israa'iiliyad yuhuudiyad ah. Isla waqtiyadaas waxaa qabsaday dalka Australia nin yuhuudi ah, dadkii wololeynaya bay ka mid ahay. Qaxootiga Syria doonta la saaran tahay, kuwii Soomaaliyeed bay loo yaru tahay. Waxna ma uriso, waxna ma dhadhamiso. Waa qof dumar ah, 30 sano ma gaadhin. Yacni qofka yuhuudka ah halka xabo, halka caruurta ah meesha uu kaaga aado waxay u dhigantaa 100 qof oo dadka kale ah. Yuhuudi waxay gaadhsiisay Donald Trump say u daba socotay oo ay u daba gurayeen oo ay u lahaayeen maalin walba gabadh buu naga taabtay, kan buu sameeyey, harassmentii buu ku wadaa, kan buu, yacni siday dabagal ugu wadeen waxay ka yeedhsiiyeen Qudus waa caasimadda Israa'iil. Waxa ay ka rabeen intaasay ahayd. Maanta way garab taagan yihiin, waayo inta ay ka doonayeen ma intaasay ahayd. Sanadkii ugu horreeyay uu xilka hayay waxa ay maalin walba la daba taagnaayeen maxkamadda oo ay leeyihiin gabadh buu sidan u galay iyo kan buu sameeyey, canshuur buu bixin waayey, duno dembiyo aanu lahayn iyo kuwa uu leeyahayba. Yani haddaba wuu leeyahay dembiyo oo ma inkirayo Trump, Donald Trump dembiyadiisa, laakiin waxaan ka wadaa iyagu waxay rabeen inay awrkooda ku kacsadaan. Hadalka meeshaan uga dan leeyahay waxay tahay siyaasadda gobollada waqooyi yuhuud baa fara ku leh, yuhuud baa faraha kula jirta. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa DP World, Imaaraadku waa magacuyaal, laakiinse yuhuud baa leh. Waayo Imaaraad waa kii intuu dhulka masaakiinta Falastiin iibiye yuhuud siinayay. DP Worldna yuhuud baa wax ku leh. Dad culamaa waxay sheegayaan xitaa ninkan Hebel Sayd la leeyahay Imaaraadka haysta islaamnimadiisu waynaysan saxahayn oo uu yuhuud gacansaar la leeyahay. Hadalka oo kooban, xilligii Soomaaliya ay soo martay gumaystiga iyo ka hor waxaa taariikhda ku xusan dad yuhuuda inta lasoo daadgureeyey in la keenay Soomaaliya lagu abuuray. Gobolladay doonaanba ha noqdaan. Dadkaasi weli iyagoo afka Soomaaliga kugula hadlaya oo dadka Soomaaliga ku abtirsanaya ay inagu dhex jiraan. Waxaan aaminsanahay inuu ka mid yahay Muuse Biixi. Maalin dhaweed baa laga sheekeynaya taariikhdiisa, 90 abtiris oo muddo meel galuu leeyahay, lama yaqaano abtirsiinihiisa saxda ah. Muuse Biixi baa kow ka ah. Haddaanu ahaynna siyaasadda waqooyi lagaga dhaqmo yuhuud baa lambar one ka ah, ama rumayso ama beenayso. Dad yuhuud ah ayaa lug ku leh arrimaha Berbera, diidnimada Soomaaliya ay diidayaan inay yidhaahdaan maanta Etoobiya Soomaali nooga dhow, Etoobiya Soomaali walaalaheen aan ka xigsanaynaa. Dad badanoo waxaan arkay dad yacni waaweyn oo caqli bay leeyihiin ma odhan karo, laakiin dad muuqaal ahaan gagaboobay waxay ku leeyihiin annaga intaanu Muqdisho la heshiin lahayn waxaa noo dhaanta annaga oo Etoobiya walaalaha iyaga ah qayb ka noqonaa nooga fiican. Kii dhammaaye loo magacaabay ama ka mid ahaa wasiir arrimo dibadeed Yah, wasiir arrimo dabadeed kolay anigu uma aqaan, laakiin siday iyagu aaminsan yihiin, dadka qaarkiisay aaminsan yihiin, reer waqooyi dad waxa weeyaan nadiif ah, dad waxa weeyaan sharaf iyo karaamo iyo cise leh, dad waxa weeyaan taariikh ku leh adduunka, dad waxa weeyaan Soomaaliya iyo Afrika iyo adduunka oo dhanba taariikh ku leh. Laakiinse waxaan ka hadlayaa waa siyaasadda iyo dadka ku lugta leh. Yuhuud baa qaybkood sinji ku leeyihiin, haddaanay sinji ku lahayna waa lagu brograamiyey oo sida kombyuutarka wax loogu shubo ayaa maskaxdooda looga dhaadhiciyay fikirka Yuhuudda, oo maanta la leeyahay intaad koonfur walaalaysan lahaydeen Etoobiya walaala ka dhigta, oo badda Berbera abkay waddan gaali oo dhan ha usoo shaqo tago. Waanta waxaaban maqlayay kaas wasiirka arrimaha dibadda lagu sheegaya ee gobollada waqooyi. Dadka qaar baa waxay Somaliland maxaad odhan weyda? Somaliland Muqdisho ah, Somaliland Jabuuti ba ah, Somaliland Jigjigiya Gaarisa ah, dhul kastoo Soomaaliyeed Somaliland weeyaan. Khalad haddaad idinku fahamsantihiin aniga igagama dhaadhicin karaysaan. Somaliland waxay la micno tahay dhulkii Soomaaliyeed, meel kastoo Soomaaliya degan tahayna waa Somaliland, laakiin aniga waxaan u aqaanaa gobollada waqooyi. Sidaa awgeed yacni fikirada qaldan ee aanan bini aadan ku qaadan karayn, ama waqooyi ha ahaado ama koonfur ha ahaado, adeer waqooyi anaa dhasho walaalahay koonfur jecel, mana iga dhaadhicinaysid fikirka Yuhuudda. Waxa fikirada qaarkooda oo aan bini aadanku qaadan karaynin waxaa ka mid ah shalay markii Soomaaliya isu soo mudaharaaday, isu soo baxaysay, ee dowladda Soomaaliya ay ka hadashay inaanan dhul Soomaaliyeed taa ka la qaadan karin, ayuu Muuse Bixi xabaalo qod u dhaqaaqay si dadka loo manjaro habaabiyo, si dadka looga dhaadhiciyo dad baa la xasuuqay, si dadka loo geliyo cadaawad. Waa cadaawadda Yuhuuddu ay abuurto weeyaan. Si dadka waxaas looga dhaadhiciyo ayuu wuxuu u dhaqaaqay inuu duurka galo oo xabaalo raadiyo. War dadka islaamka ahee dhintay faraha kala baxa iyo qabuurahooda aad faganaysa. Qaar baa markaan soo geliyey sawir uu leeyahay oo khalfoof lagu dul lagu soo kor xardhay, qaar baa waxay ku leeyihin mujaahid, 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 mujaahid. Oo mujaahidku ma kunkii qof ee uu halka maalin ku xansuuqay Boorama mujaahid ku noqday? Yacni mujaahid gaal miya markaa? Ilaa dadka islaamkaabuu ku jihaadeeyey, ma gaal baa? Yani mujaahid yuu u yahay? Yuhuud buu yahay? 1000 qof buu hal mar ku dilay Boorama one day. Markaad adigu raadinaysa xabaalaha kuwaad adigu xansuuqday xabaalahoodii xaggee lagu ilaaway? Kuwaad Boorama ku xansuuqday aawe? Kuwaad Kalshaale ku xansuuqday aawe? Laascaanood kuwaad ku xansuuqday ee ardaydii iskuulaadka dhiganaysay ee marka ay ka soo baxaan dugsiyada xabadda aad la dhacaysay xaggee aadeen kuwaasi? Xabaale kuma jiraan. Dadka waqooyiga degan markaan leeyahay waa dad sharaf iyo karaamo leh. Waxaa ka mida dadyowgaas aanan xitaa xasuusanaynin, dib u fiirinaynin, maalin qura soo hadal qaadaynin dadkii laga xasuuqay. Adigana markii laga hadlo arrin Soomaaliyeed iyo masiir ummadeed ayaa waxaad u dhaqaaqaysaa duurka inaad gasho, aad ciidaha soo faqato. Waana fikirka Yuhuudda. Marka fikir yuhuudeed Soomaali waa laga cirib tirayaa, mana ka shaqayn doono. Waxaan u sheegayaa marka dadka u sujuuda, waxaan u sheegayaa dadka Muuse Bixi ku daba tukada ee farakutiriska ah, wada fahamtay. Soomaalida waqooyi degta way wada fahamsan tahay arrintaanan ka hadlayo. Laakiinse waxaan u sheegayaa qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay cabsi qabaan ay la aaminsan yihiin, qaarkoodna yacni waxay ku hadlaanba afkala qaadnu iskaga dhacay, waxay ku hadlaan baana garanaynin, qaarkoodna in maskaxda laga gumaystay, waayo gumaysiga waxa ugu xun midka maskaxda kaaga dhaca. Marka laakiin qoladiina ku duba tukanaysa ee u sujuudsan Muuse Bixiyow, waxaad ogaataan Muuse inaanu meel fog jirin. Markii laga soo xidhay waddo walba iyo meel walba u qaraab doonanayeyna, khasab bay ku noqonaysaa, khasab in ama uu ugu yeedho madaxweynaha Soomaaliya Hargeysa ama isagu uu Muqdisho tago. Khasab bay noqonaysaa, sankaasuuna kaga duran yahay, wuuna la heshiin doonaa. Laakiinse idinka waxaan idiin sheegayaa, ha ku dabaluminina eh maanta hadal xun iyo afxumo yaysan idinka tegin, afxumo yaysan idinka tegin maanta, waayo hadalka aad maanta tidhaahdaa berri toole waa ku hor yaallaa, waana ku khasban yahay.
Soomaali waqooyi iyo koonfur laysku geeyo Muuse waa ku qasban yahay, waa ku qasban yahay oo midaas sameydaan garan. Waxba hadal yacni meel waayey ha ku dabalumina, ha ku dabalumina. Hadal xumi yuusan idinka tegin. Dhulkan Soomaaliyeedna Soomaali baa iskale, Soomaali baa usoo jeesatay, Soomaali baa u tashanaysa, iyadaa mas-uulka ah, dhulkeeda mas-uulka ah. Marka doqonnimada ugu xun waxa ay haysataa maanta qofka Soomaaliga ah ee ku haya ha la siiyo Etoobiya dhulkayga, raalli annagaa ogaa in la siiyo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo aan rabaa inaan ilaawin dadka isku dhereriya Turkiyo, dadka Turki isku dhereriya oo dhahaya, dad waxaan arkayay xitaa qaarkood aan u haystay inay at least fikeri karaan, oo waxaan arkayay ka hadlaya Turki iyo Imaaraad simayaan ka baan arkay. Muqfuradda ayaa dadkaasi ay laayihiin iyo maskaxda, laakiin wax kalaa ku hoos duugan runtii. Maskax la-aan keliya ma aha, fikirka Yuhuudda ku hoos aasan. Imaaraad maryaweyne, calool weyne, tuug Yuhuudi ah inaad la sinto maanta Turki oo aan ognahay 2011-kii dadka Soomaaliyeed oo macaluusha iyo abaarta iyo gaajada u dhimanayay, caruurta wadooyinka lagaga dhaqaaqayay, naftu ay ka baxaysay iyaga oo soconaya jidka lagaga tegayay. Erdogan waxaa kii Muqdisho yimi, adduun weynuhu markaasu Carabta calalada waaweyne markaasay soo kubush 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 dhexeen. Ka hor baa looga baahnaa, laakiin markaa uma aanaan baahnayn. Inta ay abaal Turki noo galeen, wax kasta haddii maanta la yidhahdo ha loogu gudo abaalkooda, raalli baan uga nahay. Wuxuu Turki kaa rabaana ma jiro, xuduudna kulama laha, badna kuguma haysto, ganacsina kaama dhexeeyo. Wax ay maanta haddii la yidhahdo shidaal Soomaaliyeed ha lasoo saaro, number one bay ka yihiin. Haddii la yidhahdo ciidan Soomaaliyeed hala dhiso, number one bay ka yihiin. Haddii la yidhahdo beeraha Soomaaliya hala falo, number one bay ka yihiin. Haddii la yidhahdo dekadaha Soomaaliya hala dhiso, number one bay ka yihiin. Ma dekad bay kaa rabaan? Maya. Ma dhul bay kaa rabaan? Maya. Ma ceel shidaal bay kaa rabaan? Maya. Ma xuduud bay kula leeyihiin? Maya. Waxaa laga yaabaa wax soo saarkaaga oo keliya inay badeeco iyo suuqu sameeyaan, inay adiga un ku caawiyaan. Intaasoo cusbitaal bay ku dhiseen. Laakiin maanta inaad ku dhereriso inaad Sheekh Saayid iyo Erdogan soo barbar dhigto waa fikirka Yuhuudda ee aad xambaarsan tahay weeyaan. Qofka sidaa ku fikirayo, fikirka Yuhuudda ee aad xambaarsan tahay weeyaan. Ismana barbar dhigi kartaan, isma barbar dhigi kartaan. Ma odhan kartaan Muqdishoba waxaa jooga Turkiya, maxaa u diiday Berberaba in la siiyo Imaaraad iyo Yuhuud iyo Etoobiya? Imaaraad iyo Yuhuud iyo Etoobiya shaqa naguma laha, shaqana naguma yeelan karaan, xoolana nomaysan dhiiban. Turkina isaga ayaa waxna siiyey. Haddaad wax fahmaysaan weeyaan. Iska saara marka fikirka Yuhuudda, iska saara fikirka Yuhuudda ee ay doonaysa adduunka dhan inay ku qabsato, ayay Soomaaliyana doonaysaa inay ku qabsatee. Waxba ha ku meeraysanina Etoobiya iyo Imaaraad iyo Muuse Biixi iyo waxba ha ku meeraysanina. Fikir Yuhuudeed baa ka shaqaynaya gobolada waqooyi. Haddaad hadalkayga rumaysanaysaan, dibna taariikhdaasi waad u soo saari doontaan, waadna u ogaan doontaan maalinaan maanta ahayn intiina aan ogeyn. Haddaan idin salaamaya.